Asalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo wax yar oo ah digaag ama dooro, chicken, qof walba sida uu garanayo, oo lagu karinayo cananaas. Waa alaab yar oo simple ah. Sidaan u sameeyey, stay tuned, daawasho wacan. Halkan waxaan ku haystaa waa digaag aan soo jarjartay, boneless waaye, si waaweyn ayaan usoo jaray. Midda oo laf la-aanta waaye, ma ahan tan luga lugaha jiirka waaye. Waxaan hadeertaan aan ku shubayaa cusbo hal qaada yar. Waxaan kaloo ku darayaa garam masala hal qaada yar, qorfe shiidan hal qaada yar, huruud ayadana hal qaada yar, huruudda powderka waaye. Waxaan ku darayaa 3 qaado oo bur ah, burka caadiga ah waaye, ma ahan wax kale. Burka saddexdii qaado waa ku shubay. Hadda waxaan ku darayaa hal xabo oo ukun ah. Waxaan hadda sameynayaa intaan ayaan isku mix gareynayaa. Waxaan rabaa inay si fiican isku dhex galaan. Maasha Allah, waa hubaal inaa alaabtan ka heli doontaan, asxaabteyda. Wax yar oo simple ah waaye. Hadda waa kana, si fiican aan isku soo dhexgeliyey, diyaar waaye. Spiceskii, chickenkii, maasha Allah, si fiican isku soo qabsadeen. Hadeertaana waxaan aadaynaa dhinaca dabka. Let's go. Halkaa waxaa ii saaran waa saliid, waan soo kululeeyay. Saliidda caadiga oo wax lagu shiilo waaye. Waxaan ku shubayaa hadda chickenkii. Chickenka waa ujeedaan, zaaid uma yaryarayn, zaaidna uma waaweynaa, bite size waaye. Waxa waaye wax yaroo aad afka aad gashan kartid, aan zaaidna u weyneyn, zaaidna u yarayn. Yaa saliidana waa kana, zaaid umay karaynin oo saliid kulul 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 oo qiiqaysa ma ahayn. Waa kana, hadda intii u dambeysaan ku shubooyaa. Saliiddan hadda u daynayaa, si fiicanna u shiilmataan rabaa. Wax yar hadba qaadada ayaan dhex marinayaa say dhinac walba u gaarto. Waa isku soo noqonaynaa. Waa kana, waa soo shiilay chickenkii, saanuu kusoo baxay. Waa ujeedaan, xabad xabad haysata ma lahan, mid walba dhinaceeda ama gaarkeeda ku shiilmanaysaa. Very simple waaye. Waan ka gurayaa hadeertaana. Colorkan waa ujeedaan. Qaybta spiceska oon hadaayay wixii aan ku daray waa ujeedeen, laakiin qof walba wuxuu isticmaali karaa xawaajiyada markaas guriga ku yaalo, kuwa isku shiidan hadaa haysatid, kuwa adi isku shiidato isku dardarsan, kuwa kumbooyinka hadaa haysatid, masalayaasha, anything oo adi aa markaa haysatid. Laazim ma ahan intii aan ku daray aniga inaad raadisid. Wixii adiga aad awoodid oo aad haysatid oo gacantaada ku jiro ku darso, ku shiilo, markaasna maasha Allah ay kusoo baxaysaa. Waa kana, intii u dambeysaan hadda ka bixiyay. Dhinaca kale ayaan hadda u gudbayaa. Digsigana halkan kusoo diyaarsaday, dhinacana alaabtii aan karin lahaa ii saaran. Waxaan hadda digsiga ku shubayaa wax yar oo ah saliid. Saliidda oo ujeedaan ma badna, wax yariis ayaa isticmaalay. Halkan waxaa igu jira waa toon iyo sanjabiil aan isku xoqay. Saa hore usoo sheegay, waa carfiska, wixii adi aad jeceshaa isticmaali kartaa. Sanjabiisha haddaad rabin waa iska dayn kartaa, booskeeda wax kale ku bedelo. Toonta keligeed waa isticmaali kartaa, yaa haba isdhibinbo. Waa kana, hadda toontii xoogaa ay saarneyd waxaan ku darayaa basal waaye, hal xabaan soo jarjaray. Basashana ma soo yaryareen, waa kana, waaweyn waaye. Waxaan halkan ku haystaa xabad barbarooni ah, sayskii aan u jarjaray basasha ayaa isagana u jarjaray. Waxaan rabaa waxa dhan waaweyn inay isla ahaadaan, basasha, barbarooniga, chickenka, yaa cananaaska. Intaanaan wax yar hadda walaaqaya. Lama rabo inay ka bislaato ama ay shiilmaan, ay dilmaan, maya, inay weli soo taagtaagan yihiin la rabaa. Wax yar le dabka tusaysaa. Halkan waxaan ku haystaa waa soya sauce lightka waaye, midda darkga ma isticmaalayo, zaaidka oo madowga ah ama culus, midda light waaye bibiyo. Haddaada markaa haysan, khal ku bedelo booskeeda, vinegar yaa khalka ku bedelo, ama wax yariis oo biyo ah tis ku siiso, wixii markaas aa haysatid, don't worry. Intaan hadda waa diyaaray isku yihiin, zaa-idna uma karin, waa ujeedaan. Halkan kabsar ayaan kusoo jarjaray, aan ku darayaa. Kabsarta waxa waaye carafay siinaysaa, marka saa darteed waxaa waaye xoogaa yar waa u dambeysiiyey, markii hore kulama shiilin.
Halkan waxaan ku haystaa waxaa waaye waa cananaas. Cananaaska kan kombooyinka ma ahan, waan jarjaray, saana u jaray. Sizekan waa midka caadiga oo nool. Waan qolofta ka bixiyey, then waan soo jarjaray. Maanta wax saa u badan ma karinaynin, wax yar ayaan karinayaa, waa ujeedaa. Very easy and simple. Waxaa waaye 5 minute ku kari waa iyada dhanbo. Yaa waqti badan maba kaa cunaysa, maasha Allah. Hadeertaan waxaan ku daraya inta ku haya waa chickenkii aan soo shiilay ama digaagii. Yaa digaaga sababta u shiilay marka horena waxaa waaye ma rabi ayadoo ceyriina alaabtan diyaarsan inaan ku daro. Saas darteed marka waan soo shiilay. Crunchina way ku yeelanaysaa oo qabac qabac macaan, korka gudihii oo bisil, spiceskeedii, everything oo iswata. Halahan diyaar waaye. Cusbo kuma daraay, waxba kuma daraay, because chickenka cusbadiisi iyo wax walba wato. Soya sauceka aan ku darayna way wadataa, ayadana cusbay leedahay. Marka saanay hadda diyaar ku yihiin. Waa kana alaabtii: barbaroonigii, chickenkii, basashii, cananaaskii, kulli waxa waaye waa soo waaweyn yihiin, waa soo taagtaagan yihiin, wax jajabay ma lahan. Zaa-id inay u bislaadaan oo shiilmaan lama rabin. Haddana waa serve garaynayaa. Let's go. Halkan waxaan ku haystaa waa cananaaskii. Waxaa waaye qoloftiisii waxaan sameeyey qeybtii gudahan kala baxay, intaan jarjaraan kala baxay, waa anigii cuntada kusoo kariyey. Waxaan hadda ku shubayaa waa bariis aan gaar haddaay u kariyey. Idinlama wadaagin, waqtiga igu yaraa, iga raali noqda. Insha Allah bariisyo kala duwan waa idinla soo wadaagayaa, waana idin soo gelinayaa. Waa kana hadda bariiskii waan ku shubay, diyaar waaye. Waxaan kaloo hadda ku darayaa chickenkii, cananaaskii, carfiskoodii, barbaroonigii, basashii, adduunkii iswatay ayaan ku shubayaa. Yaa cananaaska qoloftiisa ha tuurin, shaqo badan ay kugu qaban kartaa. Yaa halkan waxaa waaye hadda aan ku shubooya waa kabsar. Waxaa waaye qurxin iyo caraf oo iskugu kaa dareysaa. Diyaar waaye hadeertaan, maasha Allah. Halkaan aan kusoo diyaarsaday everything. Waa kana yaanyadan yartaan soo saasaartay, qajaarkii, liintii, yaa bariiskii, chickenkii, wax ka maqan ma leh, waa dhammaystiran tahay. Waa kaa chickenkii, cananaaskiisii, barbaroonigii, wax walba. Yaa bariiska yarkaa simplekaana waan u kariyey. Caadi ma aha idin leeyahay. Markii aad serve garaynaysid saan leeba ku dhigaysaaba xaajiga, ciyaalka, martida. Yaa waa simple, waana qurux, waana very tasty. Inaad ka hesheen ayaan rajeynayaa. Soo dhadhawaada meel walbaa joogtaan. Daawasho wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.